على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أحبتي في الله، Allah khayr ha idin siiyo dhammaantiinaba, Allahna ha idin barakeeyo sidaad ugu xiiso qabtaan Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisa. Allah ha badiyo amhaalkiina biidni illaah. Ilaahna naga yeelo kuwa daacad u ah diinkiisa, ikhlaasna ka ah, ama Alla wejigiisa ku raadinayaan Allah diinkiisa jala wacalaa. Waxaa hubaal ah qofkay niyad saafi ama daacad ka tahay wuxuu raadinayo shar ama kheyr inuu helayo. Marka idinka in sha Allah waxaan rajaynayaa inaad tihiin kuwa khayr ku raadinayo niyadooda. Aan ka baryaya Allana inuu niyadiina daacad ka dhigo, Allana uu idin siiyo wuxuu siiyey owliyadiisa subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeeda waxaan ku soo jirnay ama noo soo bilowday qasasul ambiyaa. Waxaan soo marnay arrintaa hordhaceeda oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay xaqiiqada qisastu waxa ay tahay. Waxay ahayd in la sugo Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayh wasalam qalbigiisa in la sugo, linuthabbita bihi fu'aadak. Marka intaa bacdigeeda in sha Allah caawa waxaan bilaabi doonaa qisasul ambiyaa. Iyaysan idin dhaafin mashquulka iyo qoraalka. Waxaan rajaynayaa inaad iska istaajisaan, waad u soo noqon doontaan. Bismi illaah, aan ka bilowno Allah jala wacalaa subxaanah.
Allah qur-aankiis wuxuu ku yidhi: huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalard fi sittati ayaam huma istawaa cala alcarsh yaclamu maa yaliju fi alard wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaa wma yacruju fiiha wa huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayaadkaa waxay muujinayaan Allah inuu yahay midka khalqigan abuuray. Khalqigan waad og tihiin inta anaga agteena caan ka ah waa samada iyo dhulka, ama samadaha iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya. Allah aayaadkan wuxuu ku caddaynayaa inuu asiga abuuray cirarka iyo dhulkaba, isla markaana 6 maalmood dhexdooda uu ku abuuray. Subxaana Allah, wax aada u weyn waa u yaab badan, caqliga bani aadamkana raad ku yeelanay. Subxaana Allah, arrintanaysan kula fududaanin dadka Ilaahay kalaamkiisa fahmayey. Heer waxay gaareen cibaadada rabbigooda ama salaada markay tukanayaan Alla qur'aanka u aqrinayaan, xataa inay qabriga dhexdiisa ku jeclaystaan inay salaad ku tukadaan. Sabab lianna waxay dareemayaan ladat alcibaada, cibaadada macaanteeday dareemayeen. Marka ugu qiimaha badan tahay cibaadada macaanteeduna waa markaad Rabbi hortaagan tahay jalla wacalaa, aad aqrinaysid aayaadkiisa macaanka badan. Waxay ka jeclaysan jireen malahan dadkii saalixiinta, salafu saalix. Sida qisa cajiib badan aan maqlay, ninta oo dadkii suubanaa ka mid ah ayaa Alla wuxuu ka baryey: Ilaahay ow, haddayba suuragal tahay in qabrigayga dhexdiisa aan ku tukado salaada igu siiya. Subxaana Allah, waa la duugay, wuu dhintay. Sida baryadooda Allah u aqbalayay dadka saalixiinta, sababtoo ah Allay nafsadooda ka iibsadeen. Allah xadiid qudsi muxuu ku yidhi: addoonkayga markaan soo koobo waajibaadka iyo sunooyinka, waxa aan ugu jeclahay addoonkayga ugu soo dhowaado waa waajibaadka. Sunnooyinka intuu samaynayana kama zuulayo inuu ii soo dhowaanayo ilaa aan jeclaanayo. Markaan jeclaadana waxaan u noqonaa aaladihiisii, indhihii, dhegihii, gacnihii, lugihii, ilaa Allah uu yidhi: hadduu i magangeliyo weydiisto, walle waan magangelinayaa. Hadduu i kaalmo weydiisto ama su'aal i weydiisto, walle waan siinayaa. See Alla waxay ka togaan uusan u siinaynin ninkan saalixa ah, Alla wuxuu ka baryey in qabrigiisa dhexdiisa Alla uu ku tukado, uu ku caabudo. Axibati fillah, Alla wax uusan karin ma lahan. Wuu dhintay, waa la duugay. Walaalihiisii raggii duugay qaar ka mid ah, mid ka mid ah camaamadiisii qabriga ugu dhacday. Waa marka la duugay, luxudka la geeyey. Cimaamadii ninkan damcay inuu soo qaato, wuu u degay, wuu laacay cimaamadii, luxudkuu fiiriyey, qabrigiyaaba inta indhaha qabata la waasiciyey, nuurna ka buuxa. Waaba ninkiioo taaganuu tukanayo. Subxaana Allah. Marka Allah agtiisi wax lama ahan addoommadiisu uu jecel yahay inuu u yeelo ducooyinkooda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: 6 maalmood gudahooda ayuu Alla ku abuuray cirarka iyo dhulka. Subxaana Allah. Yacnii warkaa wuxuu ila tegey, waxaa laga yaabaa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin inaanan anaga si fiican u fahmaynin, laakiin isku day inaad fahamto, aad ku fahamto ruux saafi ah, qalbi saafi ah, Alla jaceylkiisi ka buuxa. Raacsii qalbigaaga 6 maalmooduu ku abuuray cirarka iyo dhulka. Maxaa kuu sii dheer? Huma istawaa cala alcarsh.
Alla kadibna wuxuu u qasday carshigii. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Subxaana Allah, wuxuu og yahay dhulka waxa gelayo, waxay doonaan ha noqdeen, waxa ka soo baxayana wuu og yahay. Wamaa yanzilu min alsamaa'i, samadaha waxa ka soo degaya wuu og yahay. Wamaa yacruju fiiha, waxa fuulayana wuu og yahay. Wa huwa macakum, la jirkiina weeyaan, bicilmihi uu idinkula jiraa Ilaahay qof kastaba. Aynamaa kuntum, meel kastood ahaataan wuu idinla jiraa, wuu idinka warhayaa Alla jala wacalaa bicilmihi. Wallahu tacmaluuna basiir, waxaad samaynaydaan Alle ku arkid badan weeyaan. Aayad kale Alle wuxuu yidhi: wa huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalard fi sittati ayaam wa kana carshuhu cala almaa. Subxaana Allah. Waxaa laga wariyey ama uu wariyey alimaamu Axmed xadiis, ama wuxuu wariyey Imaamu Axmed xadiis laga warinayo Abu Rusayn Naqiid ibnu Caamir Alcuqayli radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay saxaabiga, Allah rasuulkii ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asigaa weydiinaya saxaabiga Abu Rusayn, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayna kana rabbuna qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard? Subxaana Allah, waa su'aal aad u weyn aanna u baahannahay inaan ogaano jawaabteeda. Yaa rasuula Allah, ayna kaana rabbuna qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard? Rabbigeena intee ahaa cirarka iyo dhulka intaan usan abuurin ama usan abuurin Alle? Faqaala calayhi asalaatu wassalaam: kaana fii camaa. Alla wuxuu ahaa fii camaa, yacni fii faraaq, laa shay, dhalaam, eber ayuu ahaa dhexdiis, yacni wax kale ma jiran aan asiga ahayn. Subxaana Allah. Maa fawqahu hawaa wamaa taxtahu hawaa, wax ka sareeyey iyo wax ka hooseeyey ma jirin, eber uu ahaa. Subxaana Allah. Yacni hadalkaa macnihiis ma fahmaydaa? Khalqi ma jirin, khalqi ma jirin, wax jiray ma lahan, Allah ahaa. Subxaana Allah. Huma khalaqa carshuhu, kadib wuxuu abuuray carshigiisa cala almaa, biyo korkiisa. Arrintaana axibatii fi llah waa bidaayat alkhalqi, abuurista bilowgeeda weeyaan, Allah khalqiga uu abuurayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku sugnaa xadiis uu warinayo Cubaadata ibni Saamit radia allahu canhu, xadiiskaasoo uu wariyey Imaam Axmed iyo Imaam Tirmidiy, Abu Daawuud. Wuxuu yidhi Cubaadata ibni Saamit, Allah rasuulkii ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina awal maa khalaqa Allah alqalam. Shaykan ugu horeeyey Allah uu abuuro wuxuu ahaa qalamka. Huma qaala lahu uktub, markaasaa Alla wuxuu qalamkii ku yidhi, amar uu ku siiyey, qor. Fajaraa fi tilka asaaca bima huwa kaa'in ilaa yawmi alqiyaama. Qalinkii wuxuu bilaabay qoraal ayuu bilaabay. Muxuu qorayey? Isla saacaddii qoraal uu bilaabay. Muxuu qorayey? Wuxuu qorayey bima huwa kaa'in, waxa ahaan doono, ilaa yawmi alqiyaama, ilaa laga gaaro maalinta qiyaama. Subxaana Allah. Waa Ilaahay aqoontiisa ama cilmigiisii subxaanahu wa tacaala. Qalimka uu qorayo wuxuu Allah amray subxaanahu wa tacaala, qalimkana wax uu ku qorayay fi llewxi almaxfuud. Xadiis uu warinayo alimaam Muslim, isla markaana laga fahmayo jamhuur alfuqahaa qadiyadan oo abuurista ku saabsan waxa ay ka qabaan.
Oo maxaa ugu horeeyey wax la abuuro? Xadiiskaa waxaa laga warinayaa Cabdullaahi ibna Camr ibna Caas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: Allah rasuulkii ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam asigoo dhahayo: kataba Allah maqaadiir alkhalaa'iq qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana wa carshuhu cala alma. Subxaana Allah. Allah subxaanahu wa tacaala, Allah rasuulkii wuxuu leeyahay, ama Cabdullaahi ibna Camr ibn Alcaas wuxuu yidhi: waxaan maqlay Allah rasuulkii sala allahu calayhi wasalam asigoo dhahaya: Allah wuxuu qoray khalaa'iqda maqaadiirtooda, wax kasta siduu ku imaanayo, intuusan Alla abuurin cirarka iyo dhulka, bikhamsiina alfa sana, 50,000 sano ka hor. Subxaana Allah. Axibatii fillaah, 50,000 sano ka hor khalqigan siduu ahaan doono ilaa qiyaami saaca Ilaahay wuu qadaray, diyaaray agtiisii ku ahaayeen. Qalimkaa qoray, loox maxfuudkaana lagu qoray. Axibatii, jeclaada Rabbigiina, cilmi ku jeclaada, cilmi ku jeclaada Rabbigiina, sababtoo ah iimaankaaga markuu kordho waxa uu ka yimaadaa inta badan aqoonta aad u yeelato Rabbigaaga, diinkaaga. Sidaa ogaada, maxaa ku kordhay khalqigan intaan la abuurin 50 sano ka hor? Waxaa jaangoysnaa oo diyaarsanaa Allah inuu qadaray siday xaaladda noqon doonto. Caawa inaan inta ka wada hadli doono. Subxaana Allah. Wa carshuhu cala almaa, carshigiisana wuxuu ku sugnaa biyo korkiis. Allah yaqaan noocuu yahay iyo siduu ugu dul sugnaaba. Idan waxaan ka fahmaynaa carshiga inuu biyo dushiisii ahaa. Ma carshigaa horeeyey ama qalimkaa horeeyey? Culammadu waxay leeyihiin makhluuqaadkan hoose ama qaarkooda qalimkaa horeeyey, qalimka ayaa horeeyey. Axaadiis ayaa yimid uu warinayo Bukhaari, xadiiskaasoo laga warinayo Cimraan ibna Xuseyn, wuxuu yidhi: ahlulyaman ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam, waxay ku yidhaahdeen: ji'naaka linatafaqaha fi ddiin walinas'alaka can awal hada alumuur ama awal hada alamr. Allah rasuulkiisiiyo, waxaan kuugu nimid inaan fahmno diinkeena, faqiih aan ku noqono, iyo inaan ku weydiino oon kaa weydiino amarkan bilowgiisa, abuuristay ka wadaan, bidaayat alkhalq. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah ahaa, walam yakun shay'un qablahu, wax asiga ka horeeyeyna ma jirin. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisana wuxuu ahaa biyo korkiisa. Wa kataba fi dikr kula shayin wa khalaqa alsamaawaati waalard. Allah wuxuu qoray fi dikr, lux maxfuudka dhexdiisa, kulli shay ayuu ku qoray. Wa khalaqa alsamaawaati waalard, cirarka iyo dhulkuu abuuray, cirarka iyo dhulka ayuu abuuray. Axibatii fillaah, culummada kalaamkoodii waxaa ku sugan qalimka bacdigiisa in la abuuray allawxu almaxfuud, oo qalimka wax uu ku qori lahaa. Markaa kadibna ayaa waxaa la abuuray khalaa'iq. Haddaan nidhaahno seen ku ogaanaa ama aan ogaano siday u kala horeeyeen, sidoo kale aqwaal kala gedgedisan ayaa ku yimid oo culummada aqwaashoodii ka mid ah.
Saxiix Muslim waxaa ku yimid sidoo kale xadiis laga warinayo Abi Hurayrata radia allahu canhu inuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam gacantayda ayuu qabtay, markaasaa wuxuu yidhi: khalaqa allahu turba yowma asabt, wa khalaqa aljibaal yowma alaxad, wa khalaqa alshajar yowma alithnain, wa khalaqa almakruuh yowma althulathaa, wa khalaqa annuur yowma alarbicaa, wa batha addawaab yowma alkhamiis, wa khalaqa Aadam bacda alcasr yowma aljumca, aakhiru khalqin khuliq fi aakhiri saacatin min saacaati aljumca fima bayna alcasr walmaghrib. Subxaana Allah. Abi Hurayra wuxuu leeyahay Allah rasuulkii sala allahu calayh wasalam ayaa gacantaydii qabtay, markaasaa wuxuu yidhi Allah wuxuu abuuray ciidduu abuuray ama caraduu abuuray maalin sabti ah, buuruhuu abuuray maalin axad ah, geeduhuu abuuray maalin isniin ah, makruuh ayuu abuuray wax la necbaysto, wax la necbaystuu abuuray Ilaahay ee la kahdo dhibkan, cudurkan, balaayadan u abuuray maalin talaada ah. Ilaahay nuur ayuu abuuray maalin arbaco ah. Alla dawaabtii ayuu firdhiyey, yacni waxyaabahan dhulka ku tukuba aan insaan ka ahayn, xayawaanka ayuu Alla firdhiyey maalin khamiis ah. Hal maalinaa kuwa harsan oo jimco ah. Alla wuxuu abuuray Aadam casirka kadib jumcaha maalinkeeda, weliba wuxuu ahaa Alla wuxuu abuuro midkii ugu dambeeyey, waxaana la abuuray saacadda ugu dambaysay jumcada saacadaheeda, weliba inta u dhaxayda casirka iyo maqribka. Subxaana Allah. Axibatii fillaah, cajiib weeyaan Ilaahay khalqigan siduu u abuuray, haybaduu kugu abuurayaa aqoontan cajiib ka badan. Markii qalbigaaga iyo niyadaada aad u furto, keliya dhegahaaga aydan ku dhegaysanin, dhegahaaga markaad ku dhegaysanin oo qalbigaaga iyo niyadaada aad u furto, Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuxuu kugu abuurayaa cajaa'ib iyo haybad iyo iimaan ayaad ka kordhisanaydaa. Wallaahi dadka saalixiinta lagaaga sheekeynaya aada la yaaban tahay, aniga war iyo balaayan ku mashquulsannahay. Waxay darajooyinkaa ku gaareen aqoon xaqiiqada ay fahmeen. Awal luqadooday ahayd wax lagu hadlayo, haaniyan cidda la hadlaysaa waxay ahayd cid xaqiiqada ka dhaadhicinaydo, qalbigeeda warkiisa uu ka soo go'ayo ama qalbigiisa uu ka soo go'ayo warkuu sheegayo, iyo iyagoo daacad u ah aanaysan ka ahayn iska dheh ama iska dhegayso ama iska maqal. Bal waatan hadda saa ay leeyihiin ahlulyemen, Yemanay nabiga uga soo safreen, wufuud yemani weeyaan. Waxaan u nimid inaan diinkeeni fahamno, mush inaan barano. Labay kalin barasha iyo faham, fiqhi ama faqiih. Xadiiska nabiga wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Alla qofkuuba khayr la rabo diintuu ka siisiyaa, diintuu fahamsiiyaa, faqiih uga dhigaa. Nabigeena muxuu Alla weydiistay, Allana amray inuu weydiisto: rabbi zidnii cilman. Sidaa ma uga haray? Maya. Waxaad tidhaahdaa layidhi: warzuqnii fahman, fahmna igu arsaaq. Aniga iyo idinkama Allah ha naga yeelo kuwa xaqiiqada diinkiisi fahmay. Axibatii, daacad u ahow diinkan Ilaahay, waaba joogtaa meesha lagu fidinayo, yaysan kaa baxsanay qadna waxay culummada aad idinka u yeerateen ay idin dhahayaan. Ogow, intaad edeb leedahay in la eg ayaa Alla aad u sii dhowaanaydaa.
Intay edebtaada nusqaan tahay in la egna Allow waad ka sii xayiran tahay. Aadan ugu baahannahay daraasaad aadaabta ku saabsan inaan barano oo aan qaadano. Axibatii fillah, aadaabta waxaa ka mid ah culummada hortooda ama cidda diinka aad ka qaadanaysid hortooda inaydan ku fallaadin, ku hadlin, araggaaga in xaggiisa uu jiro maahane. Sida qof madax markuu khudbaynayo wuxuu sheegayo ha lagu qanacsanaado amayaan lagu qanacsanaanin, qof kastaba indhihiisi wuxuu ku taagayaa qofka asiga ah, isigoo cabsi ka qaba jawaasiista meesha maraydo. Miyaydan cabsi ka qabin malaa'igta idin hareereynayso? Bal Allaha kuu jeedo saad u qaabilaysid diinkaaga. Iimaan miyaydan ka rabin? Ha, waxaan inta u nimid iimaan inaan kasbano, ee ma ahan iska gal qolkan, iska dhegayso waxa la sheegayo. Bal yuusan idinka qaldamin fahamka, yuusanna waqtiga idinkaga dhumin. Waxa loo soo raadsado waa Alla nuurkan qalbigaaga inuu geliyo subxaanahu wa tacaala, nuurkan qalbigaaga inuu geliyo. Waxaana lagu helaa ixtiraam, aadaab, xushmad aad qadarisid Alla diinkiisa iyo cidda kaaga hadlayda. Axibatii fillaah, Allah wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala Aadam intuusan abuurin ka hor malaa'igtuu abuuray. Aadam intuusan abuurin ka hor Rabbi wuxuu abuuray malaa'igta calayhim assalaam, sida Alla qur-aankiisuu ku yidhi: takaadu asamaawaat yatafatarna min fawqihina waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard alaa ina Allaha huwa algafuuru alraxiim. Subxaana Allah. Samada waxay sigtay ama samadaha waxay sigeen inay dildilaacaan, iska kor dildilaacaan. Subxaana Allah. Malaa'igtuna ay ku tasbiixsanaydo rabbigeeda mahdintiisa, iyadoo ku dheehan Rabbi ay ku tasbiixsanayaan, ayagoo dhahaya subxaana Allahi wabixamdih, Allow adigaa ceeb oo dhan ka hufan, ka daahirsan, anagoo ku mahdinayno. Markaasaa Alla wuxuu yidhi wayastakfiruuna liman fi lard, waxay dembi dhaaf u weydiinayaan cidda dhulka ku sugan. Ciddee wayaan? Waa kuwan hadda idinkaga hadlaya. Alla ka edeb qaata, Alla u khushuuca. Dadkii hore Allah xadiiskiisa markay maqlaan inay jilbahooda dhul ka dhigaan ayay sigayeen ixtiraam dartiis, ixtiraam dartiis. Sidee Allah qalbigooda marka nuurka uusan ugu shubaynin dadka sidaa ugu jajaban, ugu tadarucsan rabbigooda? Sidee Allah nuurkiisii qalbigiisii u gelinayaa qof ghaafil ah, laleeyahay Allah, laleeyahay rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam, ghaafil uu yahay, fallaadayo? La, axibatii fillah, Allah wuxuu yidhi wayastakfiruuna liman fi lard, waxay dembi dhaaf u weydiinayaan kuwa dhulka ku sugan ee Allah addoommadiisii toobad keenay ah. Faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak, kuwaasay dembi dhaaf u weydiinayaan. Allah markaasaa wuxuu yidhi alaa ina Allaha huwa algafuuru araxiim. Hooyaay, Alle waa ka dembi dhaaf ka badan, naxariistana badan. Waxaa ku yimid xadiis saxiix ah, Allah rasuulkii sala allahu calayh wasalam qoolkiisu uu yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa aljaan min naar, wa khuliqa Aadam mima wusifa lakum. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Usan kaa baxsanin cilmigan, akhii wa ukhtii. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinigana waxaa laga abuuray ama jaanka dab. Aadamna waxaa laga abuuray Mustafa sala allahu calayh wasalam wixii laydin tilmaamay oo dhoobo ah. Yacni malaa'igta abuuristeedii kadib ayaa waxaa yimid jinka abuuristiisa. Jinka malaa'igta ka horeyday. Arrintaana aayaad ayaa ku yimid caddaynaya iyo axaadiis fara badan.
Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar. Alla wuxuu yidhi jaanka waxaa laga abuuray oo jinka laga wado min maarijin min naar, yacni taraf annaar ama taraf lahab annaar. Jiniga lagama abuurin dab markii lagu leeyahay mahan dabka asalkiisa sida dhimbisha oo kale, bal waxaa laga abuuray dabka markuu holcayo ciriftiisii horaa laga abuuray. Dabka markuu holcayo ciriftiisa hore ee khafiifka ah ayaa laga abuuray, ee dabkii dabka ahaa lagama abuurin. Subxaana Allah. Bal Allaha awooddiisa fiiri, Allaha awooddiisii maad la yaabto, Allaha awooddiisii qalbigaaga mugdiga ku jiro muu burburiyo? Waa inuu burburiyaa, akhi alcasiiz wa ukhti alcasiiza. Subxaana Allah. Allah wuxuu yidhi calaa lisaani Ibliis: khalaqtanii min naar. Allah waxaad iga abuurtay dab. Yacnii intaa oo dhan waxay adilla u yihiin jinniga in dab laga abuuray. Dabkana waa kaan hadda idin soo sheegay, dabka holociisa foodiisa horaa laga abuuray ama ciribtiisa hore. Allah yidhi: waaljaanna khalaqnaahu min qabl. Jaankana ee jinniga waan abuurnay, min qabl horan u abuurnay. Yacni Aadam inuu ka horeeyo meesha ka muuqataa, ama waxaa abuuristoodii horaysay inuu ka mid ahaa. Ibliis lacanahu Allah yuu ahaa asigana, axibati fillah, huwa min aljin, asigana jinkaasuu ka mid ahaa, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: ilaa ibliisa kaana min aljin. Alla markuu amray malaa'igta inay sujuuddo, Aadam u sujuudo, way sujuudeen, Ibliis maahane. Alla wuxuu yidhi: kaana min aljinni, jinniguu ka mid ahaa oo malaa'ig kama mid ahayn. Xasanulbasri wuxuu leeyahay malaa'ig kama mid ahayn xataa il biriqsigeeda, laakiin wuu dhex joogay. Waa lagu soo caddeeyey in dab laga abuuray, malaa'igtana ay ka baxsan tahay oo nuur Alla ka abuuray. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey iyo Ibn Cabbaas radia allahu canhum, waxay yidhaahdeen: kaanat aljin qabla Aadam bialfay caam. Subxaana Allah. Jinniga wuu ahaa, yacni wuu abuurnaa, wax nooloo jiruu ahaa Aadam ka hor 2000 sano. Subxaana Allah. Jinniga Aadamuu ka horeeyey abuuristiisa 2000 sano. Maxay sameeyeen? Fafasaquu fiiha, dhulkii fisqi ku sameeyeen, dhulkii fasahaadiyeen. Wa afsaduu ifsaadan cadiiman, dhulkay fasahaadiyeen fasahaad weyn. Waxay dileen qaarkoodii qaarka kale ayay dileen, dilid dhiigay daadiyeen. Fabacatha Allahu ilayhim jundan min almalaa'ika. Allah wuxuu ku soo diray, uu ku soo saaray ciidan malaa'ig ah. Markaasay eriyeen ciidamadii malaa'igta ahayd jinkii dhulka ku noolaa. Lama baabi'in, lama halaagin, waa la ersaday. Inta garaacid laga badiyey ayaa la ersaday. Intee loo ersaday? Ilaa jazaa'iri albuxuur, badaha jasiirooyinkooda, badaha jasiirooyinkooda ayaa loo ersaday. Axaadiis badan ayaa taa tilmaamayda. Ibliis lacanahu Allah lahu carshun, inuu leeyahay carshi, carshi inuu leeyahay ayay tilmaamayaan axaadiista, uuna yahay ra'iisu ljinni, madaxweynahooda jinka. Wa carshuhu cala almaa, carshigiisna biyo dushiisuu ahaaday. Marka maraakista ama xarumaha waaweyn ee jinka laga helo waa jasiiradaha, jasiiradaha weeyaan. Ibliis boqortooyadiisa ama carshigiisa waxaa mumkin ah jasiiradaha inay ka dhisan yihiin, bal meeshaa Bermuda la yidhaahdo oon cidna mari karin, dayaarad aan dusheedii mari karin, maraakiib aan u dhowaan karin, ilaa waa la weynayaa wixii u dhowaado.
Diyaarad hadday kor marto, dib dambe shanqarteedii looma arkayo. Maraakiib hadday ku dhowaato, dib dambe raadarkeeda looma maqlayo. Macquul weeyaan Alla meesha inuu ku xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Awooddan Allah iskale ilaa qiyaami saaca. Waxaa loo eriyey badaha jasiirooyinkooda. Axibatii fillah, wax aad loola yaabo weeyaan aqoonta, wax aad qalbigaaga u qafaalanayo weeyaan xaqiiqada Alla jala wacalaa markaad dhadhamiso, waxayna kugu abuuraydaa boqorkaa jacaylkiisa. Lianna shayba intaad aqoon u leedahay in la eg ayaad ixtiraamaydaa, ayaad jeclaanaysaa, ayaad qiimaynaysaa, ayaad ka cabsanaydaa. Hadba markaa waxa markaa uu mutaysto. Ogow, Rabbi jala wacalaa weli ma aanan dhadhaminin xataa cirbi dulkeedii iyo wax ka sii yar oo iimaan ah weli maysan qalbigeeni gelin. Wallahi huma wallah, axibatii fillah, in yar oo ciida ama wax ugu yar adduunyada atamka ah hadduu qalbigeena ku dhibci lahaa oo iimaan ama Alla jaceylkiisii ah, wallahi wax baa iska keen bedeli lahaa maanta, wax baa iska keen bedeli lahaa. Laakiin dadkeenan qalalan aad mooda inuusanba wax dhibic biyo ku jirin. Wax kale ma ahan, cudurka nahayo iimaanka waddadiisan weliba fahmin. Waan ogaanay diin in la jecel yahay, inaan diin la barto, laakiin xaqiiqadeediya weli naga dhunsan. Haddaan idin barayaa sirteedii waxay tahay tadaruc, inaad isku jijibiso hal xadiis marka laguu sheegaya, xataa cid adiga kaa liidata markay kuu sheegaydo. Hooyo haddaad tahay, wiilka hadduu kuu sheegayo, haddaad qof isla weyn tahay, qof masaakiin meelaha maraya hadduu xadiis kuu sheegayo, isku jijibi mush qofka, bal waxa uu kuu sheegayo oo kalaam rab alcaalamiin ama kalaam rasuul rab alcaalamiin sala allahu calayhi wasalam, wallahi waxaad ku kasbanaydaa waxaydan ku kasban karin aqoon fara badan. Tadaruc, Allah isku duleey, isu dulay diinkiisa, isu tusi inaad uu yahay waxa aad u baahan tahay, nafsadaada la'aanteeda aysan noolaanaynin. Xadaari axibatii fillah, diinaad u timaadeen meeshaan, idinkaa casumay culummada. Maxaad u casumtay? Inay wax kuu kordhiyaan. Noocay wax kuugu kordhinayaan? Inaad tahay gacmo hoorsanoon dhaqaaqaynin. Markaa waa laga yaabaa calaacashaada dhexdeeda inay ku dhacdo kelimaadka qaaliga bushimahooda ka soo dhacdhacaya sida nuurka oo kale ah, kadibna adigana aada cabto, qalbigaaga aada u dirto. Laakiin haddaad ghaafil tahay, meeladan ujeedinay ku dhibcayaan nuurkaa laguu sheegayo, adigoo gacma maranaad ka hoyanayda, adigoo caawoo dhan maantoo dhanna daalayay. Allah ha naga wad yeelo anigii idinkaba kuwa wax fahmay, dhegaystayna xaqa u qaatayna sidii loo rabay. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma raxmataka narjuu falaa takilna ilaa anfusina tarfata caynin waaslix lana sha'nana kulahu, laa ilaha ila allah. Allah yow dhammaanteena dembigeena noo dhaaf. Allah yow dhammaanteena dembigeena noo dhaaf. Inta u baahan in loo duceeyo ee meeshaa dhegaysanaysana, Ilaahyow naxariistaada sii, dembi dhaafkaaga sii, nuurkaaga sii. Ilaahyow na karaame. Ilaahyow diintaada ehel noogaga dhig. Ilaahyow addoommo saalixiin naga dhig. Ilaahyow naga dhig kuwa dareensan inay adiga baahi kuu qabaan. Ilaahyow naga dhigin kuwa kaa deeqtoon siday u dhaqmayaan kuwa u dhaqma. Ilaahayow naga dhig kuwa dareensan jannadaada iyo naartaada, cabsida iyo rajada ay ku haydo kuwa u shaqaynayo, sidaa oo kale naga dhig. Ilaahayow inta nagu xiran ee qolal ah haddayba joogaan iyo inta meesha maamulka ka haydo, rijaal iyo nisaaba, Ilaahu naxariistaada u dhammaystir. Iyo inta ka soo qayb gashiyo dhegaysanaydaba, Ilaahayow naxariistaada nagu soo daadi. Ilaahayow caafimaadna sii, bushiga naga qaad.
Balaayada naga qaad, kurbada iyo walwalka naga qaad. Ilaahayow shilimaad xalaal nagu arsaaq, noona barakee. Ilaahayow xaraam naga dheeree. Ilaahayow walaalaheena barakee, waalidiinteena barakee, gabdhaheena barakee, wiilasheena barakee, culammadeena barakee. Ilaahay isu keen dembi dhaaf dhammaanteennaba. Allah yow noo naxariiso dhammaanteena, jannadaadan kaa baryeena, naartaadana waa kaa magangelaynaa. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.